Saaxiibow, ma jiraa hal haween aad xusuus la oyday, hal eray ama ficil still maskaxdaada ilaa iyo hadda kusoo celcelinayo oo adiga aa xusuusatid?
Yaa, wuu jiraa.
Muxuu yahay marka? Hal xusuus aad jeclaan lahayd in uu waqtiga dib kuu soo celiyo si aad u dareento mar kale, sidee ayuu qofkaasi noloshaadii ugu dhigay tii hore mid ka duwan?
Dhowr habeen aa ciil iyo wax badan aa la ooyay oo kaleeto way jiraan. Siiba ciil. Bilowga waxay ii ahay dhab. Dhammaadkana waxay ii ahayd dhab. Bartamahana waxay ii ahayd yaryar mowday.
Goormee ayaad ogaatay wax walba sidii hore aysan ahayn oo wax isbedelay? Ya salaam, ya salaam, the one and only kala kacnaa kala kicis in the house ayaa halkan jooga.
Aad iyo aad.
Waa khubriyahan nolosha nooc walba falanqeyn karo, waa siyaasi weyn, waa sports weyn. Maanta waxaan doonaynaa fikradiisa iyo safarka nolosha, waxyaalaha ugu muhiimsan ee qof maanta uu isdhihi karo maadaama social media uu ku jiro wuu ka faa'iidi karaa. Wada sheekaysi yar oo kooban ayaan la yeelan doonaa, wuxuu noogu jaahil bixin doonaa jawaab aad iyo aad u qurux badan.
Enjoy Cali Xuseen, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Run ahaantii siyaasi waa igu qalad horta.
Mar mar adoo falaqeeyaa ku arkaa.
Haa, waa iska dhegeystaa, laakiin siyaasadda maxiise aad iyo aad. Laakiin waxaan jeclaa waxyaalaha logica ku saabsan. I love logic.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay adoo muddo social media ka maqneed inaa mar labaad soo laabatid.
Si fiican.
Be active walaalkay, hor u soco.
Ha, because waxa waaye businessman markaa aad noqotid, maaragtay.
Yeah, waxyaalaha expire markaa gudbinaysa.
Yes, marka
Si fiican aan kula socda.
Aad baad u mahadsan tahay run ahaantii. Su-aasha koowaad, waxaynu ognahay dad fara badan oo Soomaaliya ku nool ayaa wax soo gudbiyo. Maanta qof aa isdhihi kartid aad umuraadaysid TV-ga inaa u shidid oo Africa ku nool, rag ama dumar, oo barnaamijkiisa aad ku haysatid oo Soomaaliya joogo, ma jiraan?
Walaa dad badan way jiraan aan jeclahay inaad daawado. Weliba ani dhegeysiga ku fiicanahay. Dadka oo muuqaalada caadi u daawada mici.
Si fiican.
Habeenkii markaa seexanayo kaleeto aad iyo aad dad dhowr qof aa ka simanaa, adina aa kamid tahay.
Aad iyo aad.
Waa inaa dhegeystaa aan jeclahay. Ilees oo kaleete. The one and only managerka hadda dhowaa bartay barasho. Dad badan aa daawadaa jirto. Iftiin masaya.
Ifiya.
Ifiye.
Yes.
Maya, Ifiye iyo Ilees isku mid leh maaho?
Ha.
Ha, maro mid kalaa jir, Iftiin.
Iftiinka nolosha.
Qisooyin oo hadda qof kale oo daadihiyo dadkaasoo kaleet yaa waa dhegeystaa, waa daawadaa, ma dhihi kari. Ayaka xitaa muuqaal ahaan way soo gudbiyaan, laakiin ani qayb waxaa geystaa oo bas audio ah YouTube-ka naftirkiisa. Application waxaa jira audio bas aa geysanaysa ayaka waa jeclahay yaa daawashadooda yaa.
Okay. Aadaa umahadsan tahay. Premier League ahaan, koox la dhihi karo Nuurdiin dhiiggiisa iyo dhaxalkiisa baa u huri karaa uu taageero, ma jiraa?
Horta su-aashaana Enjoy ku weydiinaya misdhehin. Aad iyo aad ugu faraxsanay inay i weydiiso.
Si fiican.
Waana og tahay. Waxna maka sheegi kartid because si sharafaysan aan u hadloonaa.
Si fiican.
Aniga waxaa aad iyo aad dhiiggayga u shubi karaa the Blues.
Means?
Chelsea.
Oh.
The one and only, the pride of London, Enjoy. World champions, waxyaalo badan, kooxda keliya ee koob walba Yurub laga dhigo haysato. No one can do xabadda. Aan nahay, waxaan nahay kooxda ugu badan ee unbeaten gurigeed loogu badin.
Si fiican.
4 years consecutive ay xabad.
Waa garta.
Chelsea, the Blues, abo.
Okay, su-aashaas anigoo waxyar daba dhigaayo, ma kula tahay kooxda kasoo horjeeda ee Arsenal in ay ka awood badan tahay Chelsea, adigoo runta ka sheegayo?
Awoodda maxaa lagu qiimeeyaa aslan? Taasaa dadka misku waafaqsan.
Badis ahaan.
Tusaale, kooxdan way fiican tahay, maxaa lagu qiimeeyaa? Miisaanka la saaro. Ma guulaha ay gaarto oo lagu qiimeeyaa, mise waxaa lagu qiimeeyaa titlada ay haysato, trophies-ka ayada soo xareyso aa lagu qiimeeyaa, mise taageeraha badan ee haysataa lagu qiimeeyaa? Haddii la dhaho Haddii waa la qiimeynaya, sababta loo competition, sababta loo dhigaya inay tahay in trophy lagu guuleysto. Ani ahaan intaan nool lahay, aqli aan leeyahay, Chelsea waa kooxda ugu badan ee hadda London ka dhisan ee koobo badan usoo xareysay, sharafteedna kor u qaaday. So Arsenal wax buu hayaan.
Wow, congratulation ayaan leenahay dhammaan team fan Blueska, maadaama guulaha ay ku tiirsanooyin. Inkastoo aan arkayo badanaa ayagoo la garaacayo, haddana si walbo ay tahay waan kugula Si fiican.
Muhiimadda waa kuu sheegay. Titleka iyo trophy. Chelsea hadda haddaad tagtid, waxaa ka helaysaa waxaa rabtid oo niidkaasoo gal oo koob oo Yurub laga dhigo. Waa ka helaya xabadda. Muhiimadda intaas waa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay, Master Nuurudiin. Waxaynu ognahay in aad tahay qof caan ah. Badanaa dadka waxay ka arkaan dhanka YouTube-ka. Haddii ay jiraan dhan kale oo social mediaha adiga aa isticmaashid oo ku dheer, ma jiraan aan ka ahay YouTube?
YouTube markii la socto, Snapchat, like sida caadiga, Snapchat, Instagram, TikTok iyo YouTube, afartaas ah hadda macnaha aan dhihi Karaa zaid u isticmaalaa.
Aa isticmaashaa.
Kuwo kaleeto waa jiraan, mid kaleeto Instagram camal eh oo Thread maa laha, maba kala bagaas. Facebook ma isticmaalin. Waa leeyahay ciwaan, waa ku leeyahay page, waa ku leeyahay, laakiin saas active muu ihi, ma xisaabsan karin. Afartaasaa laakiin main ah.
Okay, afartaas maadaama aad isticmaashid, ma dhihi karnaa mid keliya ayaa fafureed aad kugu ah midkaas?
YouTube.
Wow.
Of course.
Number one asku ah.
Meesha keliya oo TikTok lacag wuu kaa soo galaa, muhiimadda income waa mugta. YouTube waxa waa maanta hataa video post kale lacag waa ka helaa. Ya, meelaha kale hataa wax post gareysa lacag ma ka sameyn kartid, inkastoo different way badan oo lagu sameeya ay jirto. TikTok oo kaleete, even TikTok iyo YouTube hataa haddii la qiimeeyo, income-ka ugu badan TikTok ay soo kale waayaa laafu geli jira.
Aad iyo aad.
Saasoo tahay, laakiin YouTube sharaf abuu.
Cizya ugu noolaanay.
Yes. Waan shaqaysanay bas, muuqaaladaha soo gudbinaya, muuqaalada xataa hadhow dib waa u baaran kartaa, u daawan kartaa. Yeah, I love YouTube. Yeah, kan number one asaa gelin lahaa.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Maadaama hadda aynu sheegnay sida caadada ah in aad tahay qof caan ah, maanta waxaa ku haminaya asaagaaga in ay sidaada oo kale noqdaan. Laba kelimadood oo labada dhinacba aad kusoo koobi kartid faa'iidada ay leedahay caanimada iyo khasaaraha ay leedahay, si ay ugu faa'iidaystaan.
Qof walboo caan ah maanta hadaa weydiisid, ma rabtaa intaadan caan noqon ka hor saa ahayd in lagaa dhigo, qof walba haa ugu dhahaa. Dhammaanteen waa ka wada simanaa. Caanimada wax badanay kaa hor istaagay, caanimada wax badanay kuu horseeday. Waa mindi laba af leh. Okay, dhinacna waxa waa everything, horta waxa waa side effectna wuu leeyahay, dhinac fiicanna wuu leeyahay oo wanaagsan, dhinac xunna wuu leeyahay. Tusaale camal YouTube-ka oo kaleete, dadka waa ka dhex soconaanaya haddii Soomaalida caana ka tahay, dadka qof far muuqdaa ka noqonay, way ku fududahay waxyaalo badan inaa heshid sida dadka caadi normalka ah.
Aad iyo aad.
In sida dadka caadi normalka oo kaleeto waxyaalo badan ku adkaanayo, adi waa laga yaabaa inay kaaga fududaanaan. Okay, dhanka dhaqaalaha dad badan inaa ugu fiicnaato waa laga yaabaa maadaama caan aad tahay. Okay, waxyaalo badan aan lasoo koobi karin. Laakiin ogow, wax kaste nimco walba nusqaankeeday leedahay. YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo meelahaas hataa caan ka tahayna, waxyaalaha qaar markaa normal taa samayn jirta xitaa hadda ma samayn kartid.
Ma samayn kartid.
Waxyaalo badanay kaa hor istaagayaan.
Si fiican.
Waxyaalo badana dadka kaa aaminayaan. Marmarka qaar aa dhirta iska kore. Qofku aaminaysa malaha shiida ah.
Okay, yani waxay aaminayaan inaad qof caan tahay.
Ma shiidi kartid camal ay kaa.
Qof caan ah waxay taagan yihiin ninshiid ma aha.
Ya, marka caanimada iyo inaa wax haysatid labo dadka Soomaalida isku qasaan. Taasna wax waa helaya horta, maasha Allah, markaa caan noqotid.
Okay, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaa weydiin doonaa wax yar caanimada. Okay, dadka social mediaha badanaa dadka kala daawada waxay u arkaan inay laba weji leeyihiin.
Yaa loo arkaa dad kala daawadaa la wajiyo loo arkaa?
Ha, nolol in ay reality u tahay, nololna inay fake u tahay. Markaas dadkaas ay aaminsan yihiin xaqiiqa miya?
Ani ahaan Saa aaminsanahay, nolosha social media iyo tan reality way ii kala soocan tahay. Dad waxaa jirto social media aa ka bartay iyo dad nolosha caadiga aa ku bartay.
Si fiican.
Dadka oo caadiga aa ku bartay aad iyo aad aan u jeclahay. Weliba markaysan ila dhaqmeyn qof micnaha baraha bulshada magaca ku leh ahaan, markaysan ila dhaqmeyn oo qof normal oo kale markay ila dhaqmayaan oo aad aan u jeclahay. Dad way isku qasaan, dadna way u kala soocan tahay.
Si fiican.
Ani way ii kala soocan tahay. Nolosha social media iyo nolosha real life-ka labay kala tahay.
Okay, tusaale yaraan ku siinaa marka taas haddii la dhaho. Tusaale ahaan, Nuurdiin muuqaal buu soo duwaa. Muuqaalkiisa dadka waxay ka arki karaan furfurnaansho, farxad dheeraad ah. Micnaheeda waxay la mid tahay wejigaas gooni in social media aa ka tahay. Haddii kaamirada ay dantana weji kale aa leedahay, saas miya?
Maya, saas ma aha, saas ma aha. For me markaa iska hadlo, dadka kale ma ka hadli. For me markaa iska hadlo, wax aanan ku faraxsaneyn, aan happy ku ahayn oo niyaddeeda ku sameyn ma sameyn karo.
Si fiican.
Wejigiyaa ka dareemay wax markaa aragtid, acting ma sameyn karo oo inaan faraxsanahay ma iska dhigi kara anoo faraxsanayn. Ya, waxaa sameeyaa markaa faraxsaneyn aan moodka ii qaldanya, waxna ma soo duubo.
Okay, waa ka dhex.
Laakiin haa, markii oo xoogaa jawiga iisoo saxmo oo jawigii caadi ah soo noqdo, markaas wax soo duubo. Anoo wax duubo haddaa aragtid waa mar jawiga ii saxan yahay.
Si fiican.
Yeah.
Markii aad dib u jaleecdo jaceylkaaga hore, sidee ayaad u xasuusataa noloshaas?
Nolol qurux badan, aad iyo aad, maasha Allah ah. Anisa hore kugu sheegay in joogo wax walba, nimco walba nusqaankeeda ay leedahay, wax dhammaystiran malaha adduunka, laakiin waxaa jira wax lagu qiimeeya average-ka iyo minority iyo majority. Nolosheeda inta ugu badneed nolol qurux badan ay ahayd, jawi degan, laakiin 100% ma ahayn mid farxad leh.
Okay. Mararka qaar bilowgu waa riyo, dhammaadkuna waa dhab. Adiga mariya ayay kugu bilaabatay mise dhab ayay ahayd bilowga?
Bilowga waxa ii ahay dhab. Dhammaadkana waxay ii ahayd dhab. Bartamahana waxay ii ahayd yaryara mowde. Waxyaalo badan aa hantiyey, waxyaalo badan aa result fiican aa ka gaaray. Bilowga dhabay ii ahayd, dhammaadkana dhab, bartamahana riyo aad iyo aad u fiican ay ahayd.
Adaa umahadsan tahay. Sidee ayuu qofkaasi noloshaadii ugu dhigay tii hore mid ka duwan?
Sidee? Si badan oo aad u fara badan, dhinacyo badan yaa aan la soo koobi karin, aad iyo aad haba u badnaada dhanka wanaagsan, natiijooyin qurux badan oo isbeddel la taaban karo oo aad iyo aad u qurux badan, ya isbeddel aad iyo aad saameyn weyn u leh.
Okay, aadaa umahadsan tahay. Ma jiraa hal xusuus aad jeclaan lahayd in uu waqtiga dib kuu soo celiyo si aad u dareento mar kale?
Xusuuso badan waa rabi lahaa in dib loo soo celiyo, kuwa dhow iyo kuwa fogba. Runaantii mid aan dooran karo oo hadda maskaxdeeda ku jirto way jirtaa, laakiin saddex waaye, saddexdooda ma rabi inaan kuu sheego. Because anay private ii tahay.
Aad iyo aad.
Ya, midda koowaad ma kuu sheegi kari, laakiin midda labaad yaa dareemo badan way jiraan, taas xitaa ma kuu sheegi kari. Saddexda ma kuu sheegi kari.
Waa ogolahay. Raaliyan ka ahay.
Laakiin kuwo fog iyo kuwo dhow oo aad iyo aad u qurux badan waa rabi lahaa inaan dib u dareemo. Weliba waqtiga ii saamax mar labaad inaan arko.
Aad iyo aad. Waaya, mahadsanid. Dadka qaarkooda waxay dhahayaan markaad hesho qof kaa dhigaya inaad ilowdo dunida, waxaad ogaanaysaa in uu muhiim kuu yahay. Adigu sidaas ma aaminsan tahay?
Ma waxaa ula jeedaa qof haddii noloshaada ka dhigayo inaa ilowdo adduunka oo dhan?
Yes, oo asiga keligiisa xasuusatid.
Haa, macnaha qof khaas ah waa ma ka wadaa?
Yeah.
Of course, qof khaas ah waaye, special one waaye. Qofba haddii micnaha adduunka oo dhan, tusaale oo kaleeta, dadka qaar oo kaleeta, lamaanaha ama qofka markaa xiriir wada leedihiin, markaa asi la hadlay sidoo kaleeta enjoy.
Si fiican.
Aa murug kasta iyo dhibaato walba aad dareemaysid, aa iloobaysid. Qofkaas ogow inuu qof kale kaga duwan yahay wax badan oo badan oo badan.
Because of qofka haddii sabab u noqdo adduunka oo dhan inaa wax kasto dhib iyo dhibaato ama dheef wax kasta iska ilowda, hadduu sabab u noqdo oo asile markaas focuska aad saaraysid qofkaasi waa special one.
Yes, inaas muhiim ku yahay waa og tahay waay.
Yes.
Waa aaminsan tahay.
Yes.
Yes, muhiimadeed intaas ayaa. Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Goormee ayaad ogaatay wax walba sidii hore aysan ahayn oo wax isbedelay? Micnaha isbedel inuu yimid goormeed ogaatay?
Hal mar ma ku imaanaya isbedelka ama hal mar ma ogaanaysid. Like isbedelka lagu sheegaya cirbad aruurta masaar isku bedesho kale. Saas camal tusaalaha ugu fudud hadda ku sii karo, waxyaalo badan isku tagtagay.
Waayahay, ma jiraa hal erey ama ficil still maskaxdaada ilaa iyo hadda kusoo celcelinayo oo adiga aa xusuusatid?
Yaa, oo jiraa.
Muxuu yahay?
Kasoo.
Okay, sometimes qofka asigoo daalan oo dhibaatooyin fara badan arkayo ayuu haddana jeclaan lahaa in uu wixii uu sii wado. Adigu maxaa kaa dhigay wixii inaad joojisid?
Maybe inaan isdhihi karo intaas ka badan inaa sii wadi waayo. Waqtigii micnaha aa istaagi lahaa, aa joojin lahaa, waxaas inaan sii wado inay dhammaatay.
Okay, the right time waay.
It was the right time.
Qofka aad jeceshahay markuu kuu noqdo qofkaa fog, maxay tahay xanuunka ugu daran ee la dareemi karo?
Kala fogaanshaha qofka aad jeceshahay xanuun in uu keeni karo ma ila ahan. Ani ahaan, dad badanoo waxaa jira kala fog isjecel. Dad badanoo waxaa jiro kala fog haddana u dhaqma ka dhaqan fiican aan dhehe. Isla joogo oo isku meel joogo. Kala fogaanshaha xiriirka iyo dhawaanshaha bay wax saameyn ma ku yeelanayo.
Si fiican.
It depend labada qof isjecel si ay isku fahmaan, si ay isku xishmeeyaan, si ay isku qadariyaan. Distance doesn't make sense.
Wow, great. Dadka badan way qarsadaan burburka, balse adiga noloshaada siday isku beddeshay xiriirkaas kadib?
Maxaa ka wadaa macnaha nolosheeda? Ani horta nolosheeda burbur ma ku arkin. Nolol.
Okay, nolol ahaan maba dhihi karnaba, xiriir ahaan.
Horta burburkaas ma fahmin waxa ka wadin. Su-aashii ugu soo celi.
Okay, waxaan ka wadaa Nuurdiin waan garanaynay, weji ayaan ku garanaynay. Wejigaas muddo kadib waa ka dubnaaday, weji kale ayuu galay. Wejiga lamaad waa mogtahay.
Okay,
Haddana weji saddexaad waa aan aragnay. Wejiga koowaad waxaa waaye without relationship. Wejiga lamaad with relationship. Wejiga saddexaadna without relationship.
Okay, taas haddee saas tahay.
Marka yani dadka noloshooda oo burburto, waxaan ka wadaa dadka xiriiradooda burburo badanaa waxaynu aragnaa dadka markay saas ama qisadaas ama ay qabsata inay fadhiistaan calaacal iyo wax lamid ah oo noloshooda aysan yani ay awoodin xitaa, ma aragtay, inay wax qabsadaan. Balse adiga hadda sida caadada waxaynu aragnaa in noloshaada hore aa u socotid. Macnaha maxaa isbedelkaas maxaa wacay?
Ya, meeshaa rabaa inaa kaa soxo. Nolosheeda wax burbur ah maba jiraba aslan. Because haddii burbur jiri lahaa waxaa arki lahayd sida hadda adi aad filaysid oo kale.
Si fiican.
Ha, maadaama uusan burbur jirin, ma la dhihi karo burbur meesha ma soo galaa. Nolosha wax isku darsi waayo. Okay, labada qof markay jecel yihiin ama markay xiriir leeyihiin waxay isku arkaan laba qof oo micnaha nolosha wax badan markay isku darsadaan u hagaagayso. Hadday wax isku darsadaan wax badan u hagaago, way dhici kartaa in la gaaro waqti ay isdhahayaan intaan kadib micnaha wax masii hagaagayaan. Noloshaada isbedelay u baahan tahay, way dhici kartaa in la gaaro. Ya, ani hadda taas zonekaasaa ku jira hadda. Burbur ma aha.
Yani micnis isbedel.
Zone oo isbedel ee.
Oh, change we need. We need change, Barack Obama dhahay.
We need change.
Sax waaye, nolosha haddii aa aragtay inaa istaagtay, waxaa fiican inaa isbedel aa samaysid, inaa la istaagtid ma aha.
Waa gartay.
Inaa macnaha dabeelaha dhinaca ku wadaa inaa aadid, hore u raacdid.
Aad baad u mahadsan tahay, Master Nuurudiin. Su-aasha kale xigta aan rabo inaan ku weydiiyo, saaxiibow, ma jiraa hal haween aad xusuus la oyday?
Xusuus niyo, xusuus saas u fiican ani iga oo sidaas weliga ma arkin, laakiin dhowr habeen aa ciil iyo wax badan aa la ooyay oo kaleeto way jiraan, si biciil dhowr jeer, hal mar xitaa ma ahan. Sanadkii ugu dambeeya aa dhihi karaa nolosha xilliga ugu badneed aa ooyay inuu yahay. No one knows.
The secrets.
Ilaa dadka qaar ma ahane. Yeah, dhowr jeer aa ciil dartiisa aa ooyay way jiraan. Yeah. Laakiin xusuus aan xusuusta waa ku farxaa, mi oosiiso.
Xusuuska oo siinayo ma jirto?
May. Marba haddii ani xaaladaas, ani alxamdulilah waxaa ku fiicanahay enjoy ah.
Jaanis ku soo maraya.
Pastiga murug maba ii qabataba.
Future kale waaya.
Haa, pastiga murug dhan anxiety bisaa qabaa bis. Anxiety bis mustaqbalka haddii tusaale camal videogan hadda kula duwo oo kaleete, ama si khaldan u arkaa ama wax khaldan ku aragtaa ama qof saameyn ku yeeshtaa muuqaalkan oo kaleete. Ya, wax saa inaa what is the next inaa ka walwalo, aa ka fikiro.
Waa gartay.
Maahane pastiga dhan ani marba haddii aa soo gudb waxaan taaganahay.
Past is past yaa taagan. Warniyow la jinaa bataa markaas.
Wallahi pastiga ma ka cabsanahay.
Dadkaasaana yacni ugu wanaagsan mogtahay.
Yeah, bis ani waxaa dhici doona bis le i murjiso.
Sababtoo ah
Waxa kale ma ka fikiro, what is the next aada ii murjisaa.
Okay, waayahay, fikradda la dhahayo ma aaminsan tahay die with memory, not with dreams?
Die with memory, not with dreams.
Yes. Ha.
Oh, weligay ma maqlin taas.
Okay.
Laakiin hadda waxaa taas igu dhiirigelinay inaa die with memory le inaa ku jiro.
Xusuus leh
Gadaal gadaal memory dhan past u arkaa aniga. With dreams inaa ku dhintaa ii fiican ani.
Ah, okay, with dreams, not with dreams ee laakiin.
Not with dreams, no, waa bedelaa ani.
Okay, hada waa saddex dawan aan Nuurdiin. Su-aasha kale xigta aan rabo kuweydiiyo waxaa waaye, tusaale ahaan hadda TV aa fiirsataa, wax waa kaa hor imaanaan, banaankaad wax ka arki kartaa. Haddii aad aragtid laba lamaana ama yacni laba qofood isjeclaanayo oo kale, gudaha ahaantaada maxaad ka dareentaa?
Nothing, wax dhan ma ka dareemo.
Waxba ma dareentid?
Wax dhan ma dareemo.
Okay.
Wallaahi been ma ku sheegaa, waay dheh.
Why?
Waa necbaha ani xabadda. Qof kaleete noloshiisa iyo tayda inaa isku qiimeeyo, isbarbar dhigo.
Maxaa necabtahay?
Ma jecli qof kale markaa arko, oh my day, noloshiisaanay ahaan lahayd inaa dhaho ma jecli.
Aad iyo aad.
It's not good for you. Qof walbana saasaa kula talin lahaa. Because ma ogid waxyaalo badan oo waxaa jira qofkaas ama dadkaasayta u qarsoon. Enjoy, ani waxaa aaminsanahay Ilaahay Nuurdiin inuu iga dhigay, Ilaahay nolol gooni inuu isiiyo, taas bes inaan ku qanco. Enjoya noloshiis saas eh. Maanta hadda, just now, haddii lacagta adduunka hadda ay kusoo gasho, wax ma ii gelin, makaa masiiraya xabada.
Si fiican.
Laakiin lacag waa jeclahay, inkastoon jeclahay.
Haa, maku haminaysa miyaa lacagtaas mid lamida inaa qayb hadda iga qaadato?
No, because dhowr jeera waxaa arkay, mataqaanaa. Fiiri, waaga ani aan shaqey jiray, enjoy, baaskiilaa wada jira. Shaqada baaskiil ku tegi jiray. Markaas waxaa arki jiray dad badan meesha nagu dhigan maqaayad, waxaaba dad badan oo gaariyaal qaali leh imaan jira meesha imaan jira. Niyaddeeda markasta waxaa kala jira, waayo Ilaahay oo aan baaskiil aa wataa, dadkan gaariyaal aa wataa.
Okay, challenge-yaasaa gelaysa.
Haa, too much aa uu fikiri jiray. Markii dambe dee inkastoo weli anig micnaha sidii aa rabi aysan noqonin, laakiin markii noloshii aa soo galay, qof kastoo gaari wato ama qof kastoo wax haysto, waxaa ogaaday inuusan sidii adi markaas aa u malay jiray inuusan ahayn.
Waa gartay.
Waa stop gareeyay inaa qof kaleeto noloshiisa ala barbar dhigo. Laba qof oo isku faraxsan markaa arko kaleeto aadaa ugu farxaa, waa ku farxaa, farxad waa dareemaa oo Ilaahayna waa uu baryaa inuu u siyaadiyo. Laakiin isbarbardhig ma jecli.
Okay, qof walba maanta dunidan dushiisa ku nool nolol kala duwan ayay soo mareen.
Tusaale yar haddii kusoo qaado, qof gaari yacni ka qarxay, gaarigii adduunka uu jeclahay.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa in sanooyin fara badan ay ku qaadato si uu yacni niyadiisa gaarigaas uu ugu baxo. Marka adiga sidee ula tacaashay noloshaada?
Ani waxaa dhihi karaa anaka rag ahaan xitaa ani keligay ma dhihi karin. Ragga Ilaahay wuxuu siiyey heybad ah si dhaqsi inay wax ku iloobi karaan.
Si fiican.
Hore u sii socon karaan. Okay, ani waa ka mid ah aad iyo aad, alxamdulilah. Anu horta marba haddii macnaha nolosheeda waxa aan ku qanacsanahay aa haystay, hadduu yaryahay xitaa, wax kaleet ma ka fikiro. Taasaa is leeyahay way sababi kartaa wax kasta inaa ayuuba ka gudbo xaalad kasta oo adag. Saa u fahmo su-aasha.
Sax waay, si fiican.
Because of qofkaas gaarigii ka burburo waa xaalad adagoo soo maro. Siday ugu gudubtahay?
Haa, sidee ula tacaashay, haa.
Pastiga ma ka fikiro hadaataa kuu sheegay. Taas
Forgetkii.
Wax mar haddii ay dhacaan ay dhammaadaan, ma jecli, ma ku dhegdhegi, ma ka fikiro, horaa uu sii socdaa. Yeah. Maxaa next bes la emergency? Ila soo wadaaga insha Allah xalka ay leedahay. Yeah. Ma og tahay ducada ah "Allaahuma inii acuudu bik min alhami Hamiga lagu sheego maxaa makasay?
Walxasani.
Kan hadda aan anxietygaas. Mar kastana waa ku ducaystaa, ma jecli enjoy.
Si fiican.
Because of what is the next wuu emergency.
Aad iyo aad. Su-aashan nafsadaada toos waaye. Nuurdiin waaye, waa ujeednaa hadda. Nuurdiinka hadda ayaan doonaynaa inaad noo qeexdid iyo Nuurdiinkii hore, nafsadaada maxaad ku qeexee oo cad?
Nuurdiin kii hadda, kii shalay, kii doraad, kii a few years ago Nuurdiin leewaa, laakiin isla Nuurdiinkaasaa wuxuu soo maray xaalado kala duwan.
Si fiican.
Ani Nuurdiinkii le ahay, laakiin xaalado kala duwan waa soo maraa. Dadka qaar xaaladaha soo mara aad iyo aad ay isbedel iyo saameyn ugu yeeshtaa.
Si fiican.
Laakiin xaaladaha tusaale camal haddaa ku sheega isbedelada dhici karo, Nuurdiinka shalay keligiisu ahaa, Nuurdiinka maanta ma aha. Waa Nuurdiin Ilaahay oolaad siiyey. Mustaqbalkeyga shalay waa ka fikiri jiray, ana mustaqbalkeyga maanta ma ka fikiri. Waxaa ka fikiraa ilmaheyga mustaqbalkooda. Isbedelada saas waa dhacaa, laakiin still Nuurdiinkii la ah.
Waa dareema.
Haa, inaa fahantaan u malaynaa.
Si fiican, 100%.
Maadaama su-aal sirbeeb ay weydiiso, adina sirbeeb lena kugu
Waa dareemaya, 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 dareemaysa. Waayahay, aada waasan tahay Nuurdiin. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, adi ahaantaada Nuurdiin ahaan, ma aaminsan tahay qof hadduu mar hore uu soo dhaawacmay inuu mar kale wax jeclaan karo?
Yeah, of course, maxaa diidaya?
Dad waxaa jirto dhaawaca la jiiftaan, dad waxaa jirto dhaawac la dhintaan, dad waxaa jirto la ooyaan. Marka maxaa ku sababeyn kartaa adi inuu qofka hadduu dhaawac noqdo inuu mar kale dib wax u jeclaan karo?
Maxaa ku sababey kartaa? Qofka bini aadan waaye. Maybe xaalado adag, xaalado cusub inuu la kulmo, waxaas iloo siinaya. Tusaale camal, meeshaan oo kaleeta deganta, deegaanaa leedahay, micnaha meeshiyaa nolosha ku toosubeysa. Waa lay sac badashtaa. Meel kaleetaa la aadaa si hadhow markaas dad cusub aa u baratid, environment cusub aa u gashid. Waxyaalaha qofka ka caawinaya kamid tahay noloshiisa inuu hore usii wato. Dadka qaarna ana oo kaleete waxaa waaye environment iyo dad cusub ma waxaas dhan ba u baahan yahay. I know how to move on. Alxamdulilah, Ilaahay iyo duca waalidkana u baahan tahay inay waalidka kuusoo duceeyaan. Waxaa u baahan tahay Ilaahay inaad ku xirnaatid. Waxyaalo badana waxaa jirto, tips badan oo la suubiyaa jirto oo kaa caawinaya nolosha inaa hore usii socoto.
Sax waay, sax.
Way adag tahay, laakiin bilowga dhan way adag tahay. Qof walba saas waa waqtiga qaadanaya, tartiib tartiiba wax walba uu iloobay, tartiib tartiiba wax walba uu gudbay, tartiib tartiiba nolol cusub uu bilaabay. Ani waa ogaha, fiiriya waagi aa yaraay.
Sax waay.
Enjoy. Dadka qaar ma jeclaa jira.
Hadda ani weyn markaa soo xasuustay wiilkaas maa saas u jecleed isdhahay.
Waa yaabe.
Marka waqtiga, time changes you. Waqtiga aad uu kuu bedelaa.
Si fiican. Haniyo hadda su-aashan ay daba socotaa weli, dadka qaarkiis de way iska iloobaa, ma fahamtay?
Yeah.
Waxyaalahaas iyo wax lamid ah, wax walba oo noloshooda oo soo maro oo dhibaato ama dheef ahaato, Waa iska iloobaan, laakiin adiga miska ilowday mise inaad xusuustaas la noolaatid ayaad ula baratay?
Qof dhintay aa la ilooba. Ma ku fahmi weli, xusuustaas inaa la noolaad maxaa ka wadaa?
Qofba wax buu soo maray, soo maa? Wixii adi aad soo martay xusuustaada oo ugu muhiimsan adi aad dareemi karto, aan isdhihi karno xusuustaas miyaad iska ilowday mise kale still waa ula qabsatay inaa yacni aad sidaas ula noolaatid xusuustaas?
Niyo, ani xusuus maba la noolaad, been ma ku sheegaya. Maanta dhanne jawaabahaaseti isku mid inay noqdaan marka ku siinaya waxa waaye nah ma lahaano. Hadaad waxaa kuu sheegay pastiga inaa ka welwelin. Pastiga ani xusuusta hadda pastiga u arkaa.
Oo iyada naftirkeeda xusuusta past waaye. Waa iga maqnaay mujada. Sax, markaan ku dhahayo waa khubriyahan oo logic ahaan wax uga jawaabayo waa kaas.
Waxa Keliya ani hadda ay su-aal ii weydii kartid see ula tacaamushaa, see micnaha ula waxaysaa, waxaa waaye anxiety-ga ihaay iyo what is the next thing aa ka fikiraya bas le wax ii weydii. Waa is iloobsiyaa.
Waa gartay.
War Video duubi rabaa, videoga ama saan kaa noqdaa ama kaa waxaas la i wareeriya, wax kalena ma i wareeriya.
Sax. Okay, hal erey oo noloshaada isbeddel ku sameeyey mana dhihi kartaa macnaa ereygaasaa nolosheeda dhan bedelay?
Noloshay dhan fiican oo u bedelay.
Dhanka warow ha naqdo, macnaa dhan fiican, go'aan xun, go'aan fiican, go'aan adiga yacni dhan walba hadday noqoto oo noloshaada inuu isbedelay, because nolol isbedelay waa wada jirnaa, soo mahan? Marka halkaas ereyaa bedelay nolosheeda aa isdhihi kartid adi ahaan, Nuurudiin? Ficilkuma weydin, erey bas.
Waa fahmaya. Laba ilaa saddex waaye marka door lahayd.
Okay, hadda saddexdaba noo sheegtay xitaa faa'iida leen qabnaa.
Hadal waxaa jir walaashay ay dhahday. Horta marka aan ciishoodo ama murugoodo ama xaalada adag aan ku jiro oo emotional ahaato, si kasta ha ahaato, qofka keliya maanta aa wacdo walaashay waaye. Iga yar aniga ayada bes isla dhalanay, isku hooyo isku aabaanahay. Mar kasta oo xaalad adag aa galo, qofta keliya aa waco waaye, aa ku cararo, aa ku nafiso, aa ku ooyo, wax kasta aa dhaho. So walaashay waxay dhahday, "Nuurdiin, insha Allah wax walba way hagaagayaan, niyadaada kheyr u sheeg," mar walba ay dhahdaa. So ereygaas markay isticmaasho saameyn weyn, relief badanaa dareemaa, wax badanaa, even hadalkeeda caadiga xitaa. Ha isnii jibinin, hore u soco weligaa haa.
Meeshaan kaa yartahay mise waa kaa weyn tahay?
Way Yar tahay, cidda dhanaa curud u tahay ay dhahdaa.
Maasha Allah.
Hooyo kugu tashanayso, wax badanaa ku sugayin, hore u soco, waxyaalo badan ay dhahda way jirtaa. Ya, hal ma dooran kari marka.
Yeah, waa dareemaya, waa dareemaya. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku dhegan muraayad oo laisku arki karo. Haddii aad hor istaagtid, misku aragtaa inaad tahay qof yacni caafimaad qabo mise qof xanuunsan?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Adi ahaan markay hor istaagtid.
Muraayadda niyo marba wax cusub, reflection cusub.
Ay ku tusisaa.
Mar waxaa isku arkaa qof leh maasha wow, mama nadaamaata.
Enjoy ka
Mar waxaa is arkay adoo nooc kaleeta eh, marba xaaladda ay ku xiran tahay. Tusaale camal, subaxii markaa muraayadda hor istaagtid waxaa kala kulmaysa iyo habeenkii markaa adoo fresh eh oo banaanka labisan bixi rabta waxaa kala kulmaysa isku mid maaha. Laakiin mar kasta muraayadda aa hor istaago, alxamdulilah, nafsadeeda anu waa jecla, ani ahaan waa isjeclahay horta. Aad iyo aad isku jecla, waa iscajibiyaa ma marka qaar, wallaahi oo billahi oo tallahi, enjoy, been kuu sheegaya. Waxaa isdhaha adile ama iscayuuntaa.
Si fiican.
Dhowr qofna u dheheen war anaa sa isku cajibiya inaa Is ileystaa ka cabsada, haddana ishii waa kulushaa mugtaa.
Si oh.
Wallahi marmarka qaar caadina ama is ileystaa isdhaha.
Si fiican.
Ya, macnaha yaa saa isku fiirisa, isku cajibi oo kaleeto, maasha Allah, anaa is dhaho.
Okay, waxaa jiro dadka qaarkiisa, tusaale yar haddii aan kusoo qaato, cabitaanaa ku jira meeshana, Fanta waaye.
Yes, I need it, haye.
Okay, Fantadan tusaale ahaan qof baa niyadiisa gashtay. Wuu cabay, wuu cabay, wuu dhammaaday. Ma ogolaanayo ama qalbadiisa raali kama noqonayso inuu dareemo Fantadii inay dhammaatay.
Waana cabooya.
Waana cabooya, waaba dhameeyeyba.
Waana ina dhamaatan ina iska dhaadhici marabo.
Ma rabo.
Okay.
Marka waa maxay sababta dadka aysan raali ku noqonaynin haddii ay wax dhammaadaan?
Ma ogi wallaahi, ma sheegi karo, because of ma ihi aan dadkaas, ma ihi. Wax markay dhamaadaan waa ku qanacaa.
Okay, because tan mideeda hal midaan kuu raacsinaa oo fikirkee ah, tusaale yar ahaan, nothing lasts forever.
Yeah, that's why aan ku dhahoy wax markoo dhamaado waa dhamaado, wabilahi tawfiiq.
Ha, haddii naga aqoon fiican tahay, because dad badan ayaan arkaynaa wax haddaysan dhammaaday inaysan aaminsanayn.
Yeah, waxaan ka sabar wallaahi oo lagu kari la'yahay.
Yes, oo lagu kari la'yahay.
Ma ogi, ma dhihi kari, ma ka hadli kari.
Sidee macnaha yani ayagu loo aqbalsiinaa?
Ma u lihi, Because ani ma kamid ihi dadkaas. Ani waxaa aaminsanahay saa hadda adi dheheysa. Wax walba, wax ma jirto oo permanent ah. Everything is temporary.
I know.
Saasaa aaminsanahay.
Waa run.
Marka dadka aaminsan waxaanay ka sawar maalin kasta loo wacdinaya ka sawar ka soco ma jirto, laakiin biniaadanka, dabeecadda biniaadanka, Ilaah wuxuu u sameeyey waxaas inay ka dhaqaaqaan, ilaa dadka qaar ma aha.
Sax. Ma ka mid tahay dadka haddii ay nolol soo maraan aaminsan in nolosha fursada kale ay leedahay oo ay nolosha ku koobneen nolosha hadda lagu jiro oo kale?
Absolutely, 100%.
Waa aaminsan tahay ma taas?
Aad.
Fursad lamaad inay jirto.
Labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, 10aad.
Tusaale yar, nin ragaa tahay, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Qof dumar ayaa kaa heli karo maanta hadduu ku dhaho "Nuurdiino, waan kaa helay ama waan ku jeclahay," si fudud ma uu ogolaan lahayd mise dib ayaad u degi lahayd codsigaas uu kuu soo gudbistay?
First of all ba ma dareensiin lahayn ama ku dhiirigelin lahaynba inuu ku dhiirado ani inuu markaaseeti waxay la imaado waqti xaarkaa la joogo qofaa ku dhiirigelinaya malaha.
Waaba dhacdayba macnaa, yani maba ka ogolaan lahayn miya? Aan u fahmaa macnaa qofkaas waaba kusoo dhiiraday inuu ku dhaho "Nuurdiino, waa kaa helay, waa ku rabaa," something like that.
Gabdhaha ma ku dhiiranaya.
Codki
Hadee dhacda, laakiin kuwa ku dhiiranaya waa jiraan, ma ogi walaahi ani, laakiin hadda maya, Hadda ma niyo xiriir iyo abaaraas dhan maba ku haystaa, hadda lacag kale rabaa hadda.
Okay, ma ka aqbali lahayn? Make money, then show it, show it, then honey.
Make money, then waxaa waaye Yeah.
Marka macnaha waxaa taagan tahay
At least xitaa aniga waxaa rabaa qofka markuu jeclaanaya waxaa laa wuxuu u baahan yahay inaa sii karo.
Ah, oh, okay.
Oo dhihin macnaha qofkan jecelkiisa oo ku khasaaray.
Si fiican.
Horta inaa nidaam noqdo waa markaas la jeclaado hadda siida ah.
Sax. Adoo maskaxiyan oo hadlaayo iyo waay aragnimadaada, experience-kaada, waxaa dhacday maanta inaan halkan isla fadhino oo is wareysanay.
Si fiican.
Qof baana daawanayo, rag ama dumar, maxay tahay ama maxaad is leedahay ama maxaad ku baraarujin lahayd in uu sheekadaada ama interviewgan yar ani aan wada yeelanay in uu ka fahmo?
Qof walboona daawanayo, motivation ya ku noqonin aniga nolosheeda, because of noloshaada waa noloshaada. Qof kale noloshiisa motivation ha ka raadin. Noloshaada qaabkaa rabta ugu noolaaw. Saa adigu aragta inay fiicantaha ugu noolaaw. Dad kaleete ha kasoo tusaale qaadan noloshaada. Ya, ani waxaa rabaa inuu u arko qof walba muuqaalkan daawanayo wixii anfacaya inuu kala baxo.
Si fiican.
Laakiin inuusan tusaale qud bicilmi walaa tacqud bicamili.
Camali, yes.
Noloshii tusaaleysan ku noqonin. Laakiin wixii aa isdhahdid noloshaada Way ka waafaqaysaa, ka qaado. Laakiin wixii noloshaada iyo noloshay iska waafaqaynin, ha isku dayin inaa wax ka bedesho noloshaada. Taada qaado, tan kale ka tag.
Sax, aada u mahadsan tahay. Waayahay Nuurdiino, qofkaas hadda adiga aa la hadashay, tusaale yar ahaan, maanta hadduu fursad u heli lahaa inuu kusoo hor fadhiisto Yes.
Dadka? Okay.
Jumlad yar oo kooban aad ku dhihi lahayd ma jirtaa?
Dadka markay soo hor fadhiistaan iyo markay camera wax uu gudbinaya ba isku sile ula hadli lahaa. Noloshaada meesha kugu wada bes le raac. Jooji isbarbardhiga. Hore u soco.
Si fiican.
Noloshaada xaalad walbaa kula kulantid, experience ay kuu tahay, casharaa ka baranay. Go'aan qaadashada ha ku degdegin, laakiin mar alaal markaa go'aan qaadatin ha ka shalaanin. Ma fiicna inaa go'aan ku degdegtid, mana fiicna inaa ka shalaysid. Maalinta go'aan qaadatid, go'aankaas hadduu khaldan yahay xataa ku farax.
Si fiican.
Yes.
Waayahay, okay. Dadka waxay dhahayaan jeceyl sabab la'aan ma noqdo. Qofka maadaama aad jeclaanaysid, wax uun baad yacni ku jeclaanaysaa. Adiga ma kuu muuqatay sabab aad ruuxa ku jeclaatay xilligaas?
Jacayl with reason, jacaylkaaseeti with reason lagu soo gabagaboobaa. Reasonka qofkaasaa ku jeclaata hadduu meesha ka baxo, jacaylkaas intaas ku ega. Qof mana tahay inuu jeclaatid, jeclaa without reason.
Sabab la'aan.
Ah.
Kaaga marka waa sabab la'aan.
Aniga xitaa dhib kaleetina waa jira. Without reason qofka haddaa jeclaatid, haddana qofki without reason inaad ku kala tagtaana laga yaabaa. Marka I don't know walaa, laba dhinaca waxaa waaya, laba daran mid hore waa.
Kee is leedahay adiga waa ku habboon yahay in qofka lagu jeclaado?
Aniga waxaa jeclahay With reasonka waa laga yaabaa waqti dhow inuu soo gaabto. Tusaale ama qofkan waxaa ku jeclaatay quruxdiisa. Quruxdii waa laga yaabaa inay soo gabagabowdo. Dabeecadiisa ku jeclaatay. Ama tusaale hanti oo kaleeta ku jeclaatay qofkan. Hantida caawa inaad seexatid, beri hanti la'aan aadoo waxaysanaa soo kici kartaa. Without reason markay tahay xabadda, laga yaabo inuu xoogaa dheeraado.
Oh, okay.
Qof ma arkaysa iska jeclaanaysa iyo qof aa jinigana aan arkin. Qofka iska jeclaanaysa aa aragtid, qofkaasi dabeela waa. Yeah.
Haddii aad xusuusatid tusaale ahaan wax walboo dhacay, waxa aad dareemaysid saddex qeybaan u kala qaadeynaa. Like mahadnaq, ciil inaad dareentid oo kale, inaad wax baratay, barasho ama Experience oo kale.
Oh, experience. I take that one.
Kan experiencega adiga aad dareentay. Ah, okay, yes, wax walbo way wanaagsan yihiin inay experience ku noqdaan. Your best teacher is your last mistake. Nafsadaada haddii aad fursad laguu siin lahay ama cilmulqeyb aa lahaan lahayd oo kale, waxaan yacni ka hadal ama lagu dhihi lahay ama wax aad nafsadaada aad dhihi lahayd ma jirtaa?
Ma ku fahmay.
Okay, tusaale Nuurdiin ahaan, fridge ama waa rabtaa inaad soo iibsatid.
Okay.
Fridgekii waa soo gadatay, kadib waa kuu shidmi waaye. Maanta haddii aa ogaan lahayd fridgekaas inuusan shidmaynin, nafsadaada waqtigaas aa rabtay, rabitaanka kugu jiray aa dhehaysay fridgekaas soo gado, aa isdhihi lahayd nafsadeeyo fridgekaas waa halaawaya, iska daa. Tusaale noocaas oo kale ah nafsadaada waxaa u sheegi lahayd ma jira?
Ma jiro.
Ma jira maho?
No, wax saas oo kaleeta oo hadda ma ogi hadalka inaa fahankiis fahmi, laakiin waxaa ka wadaa maxaa noloshaa ka bedeli leeda ama saas ama.
Waqtigaas yani maxaa u sheegi lahayd nafsadaada?
Waxna muu sheegi lahayn, because ani wax walba waxaa aaminsanahay waxa Ilaahay i qorsheeyay, nidaam sidii uu fiicneed inay tahay wax walba oo dhacay.
Ma rumaysan tahay in uu kala tago ahaa dhammaadka mise bilow hadda noloshaada hadda taagan tahay? Saas ma kula ahaa?
Labadaba, yeah.
Labadaba ku leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay dawana nona Nuurudiin KL. Waxaadna siisay jawaabo aad u qurux badan. Baashaalkeena, interviewgeena yar intaas ayuu ahaa. I like the way adiga aa ugu jawaabtay su'aal walba aan ku weydiinayay, adigoona hal su'aal haddaa iga diidin ama hal su'aal haddaa iga bood aadan dhihin, because qofka bini aadamka ah ruux walba su'aal wuu ku weydiin karaa, laakiin mar walba waxaa saxan ana habboon qaabka adiga ugu jawaabtid.
Qaabka ugu jawaabtid. Haddaad Kono professional.
Marka yes, I like the way you give me the answer, brother. That's la isku dheeryahay.
That's who I am.
Haa, dadkaan isku kalsooneen, dadka baqaayaan, su-aal markaa weydiis waxaa lagu dhaha su-aashan ka jar, su-aashan iga bedel, iska gooy. Laakiin waxaan la yaabay, waxaa ila noqotay qofka ugu horeeya si kalsooni leh su-aal aan u weydiiyo oo su-aasha siday tahay iigu jawaabo.
Aad iyo aad.
Marka waa kaaga mahad celinaa, thank you so much aan ku leeyahay.
Waa isku leenahay xabadda.
Bala looma yeedho, balahi lama abuurtee, boga waxaad ku hayso iyayu bixin bannaanke, ba'aga lama sheegto, kufaan badhaadhahaage, baddu hadday ku liqayso, wadka bixiye Baraawe waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe, waa bixe.